بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aad baan idiin salaamaya idilhaantiinba. Waa mar kale muuqaal kale. Maanta kulley waxaan la hadli doonaa xoogaga Gacan Libaax baan la hadli doonaa. Fariinteeda waad gaadhsiin doontaan, waan ugu share garayn doontaan. Dabcan qolada yadan warbaahinta amba meelahan waxa weyaan ka qaylisa dhammaan afku xooglo oo dhami, mid baan horta idiin sheegayaa. Meesha social media la yidhaahdaa, annagu waxaanu naqaanaa Garxajisow sida cadaawaha iyo shisheeyaha la isaga celiyaanu naqaanaa. Haddaad aragtaan mid mid ku dhegan, xumaan ma wadnee, waxbaanu toosinaynaa. Horta adiga laftigaagu hadudin. Haddaad aragtaanoo mid ka laalaada ama aniga kuwo kaloo iga laalaada, waxbaanu toosinaynaaye, waxba kharibi mayno, kumana kala tegayne, ilaa qiyaamaha saasaanu isaga laalaadaynaa. Taasi waa taa. Annagaa waxa weeyaan wixii khaldan iyo wixii saxan halkan waa la iska toosiyaa, waanu iska toosinaa oo keliya. Haddaad aragto qof social workera oo social worker kale ku dhegan amba ka laalaada, iishii buu uga laalaadaa dee. Waxbuun baanu iska saxnaaye, waxbaanu saxaynaa deeg, waxbaa la saxayaa, waxbaa khaldan, waxa khaldan baa la wada toosinayaa dee. Marka ha iska duudinoo ha odhanin waxa weeyaan hebel baa iyo heblaa iyo hebel iyo heblaa isku lisay dee. Hadeeg wixii cadowga duubanaya iyaga la jirtaa dee. Kaa intaanu Cirro ku caynaanu berrina ku ammaanaynaa, kaa intaanu adiga kugu maagnaanu berri isku furdaaminaynaa, kaa intaanu haddaanu doonno jabhadda kaga xaroonno ayaanu garanaynaa luuqadeedii, weygeedii, marinkeedii, halka ay marayso, halka aanu ka keennay. Waxaan waxa weeyaan aanu isku furdaaminayno dee annaga inoo taallaa dee. Horta dee bataatan badde haddee habeen dhowd halkan aan ka hadlay, Liibaan Xuseen baan kelmada ku idhi, waxbaan waan toosinayaa, waan toosinayaa adeeg, waxba ma xumaynaya anigu, waan toosinayaa, waan saxayaa. Waa la isa saxaa adduunyada. Madaxweyneyaal baa social mediada wax loo mariyaa, hadeeg wasiiraa loo mariyaa, ra'iisul wasaareyaal baa loo mariyaa, ummadan baa lagaga kacaa social media oo la yidhaha iscasila, irxa la yidhahda, markaasuu iscasila iska tagaade. Taas waa taa. Ha ku dhex hambani social mediada. Afkan aanu imika ku hadlayna aanu anagu Cabdiraxmaan Cirro kaga xidhanayna oo Faysal Waraabe kaga xidhanayna oo haddaanu doonno waxaan ku idhi reer walba kaga xidhanaynaa. Social worker baana la yidhaahdaa. Wixii aanu khaladna annagaa saxna. Anigu waxaan khaldo anaa saxaya dee. Ha duubto cadowgu, ha duubtaan heega, ha duubato balaayo kale, ha duubato. Dadka anigu wax qariyana meeye. Qofkan saluugo toos baanu idhahdaa, war jooji, waxaasaan kugu saluugiyo, jooji. Taas waa taas, ha ku dhexanbanina. Barnaamijkan waxaan maanta ugu talagalay maadaama beritoole ay ku beegan tahay 11-kii Ogos, maalintii keligii taliye dhiigyacab majixinjixe baniite Musaliine Muuse Biixi Cabdidameer ciyaalka Garxajis uu ku xasuuqay Ceergaabo iyo Burco iyo Hargeysa. Sanad kadib Muusoo adhaxda ka jaban, innagii oo jabhad haysanna, Gooja Cadde iyo nimankii loodhan jiray Hartiyo Muuse ku niikiyey, iyo innagii oo maanta jabhad haysano wax iska celin karayna ayaa horta Ilaahay isku soo beegay dee. Taas waa qodob waan ka hadli doonaa 11-ka Ogost, waan ka hadli doonaa, in badan baan isdul taagi doonaa. Qodobka kale, barnaamijkan waxaad gaadhsiinaysaa nimanka la yidhaahdo xoogaga Gacan Libaax baad u geynaysaa. Axmed Cali Hay baad gaadhsiinaysaa oo Foreen baad gaadhsiinaysaa. Nimanka buurtaa saaran ee dadkoodii iyo ciyaalkoodii iyo dumarkoodii iyo magaalooyinkoodii iyo sariirihii udgoonaa iyo waxaan kuhi fooxii iyo uunsigii iyo sharaftii iyo hilibkii iyo waxaan kuhi casiirkiiba ka tegey ee ku jira mudhada ku jira ayda galay ayda, si ay dalkooda iyo dadkooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda iyo caarkoodaba ay Muuse Biixi Cabdidameer uga badbaadsadaan oo uga xoraystaan, inaan nimankaa wax badan idhahdaa baan doonaya. Waad gaadhsiinaysaan dib oo Foreenow, fariintaan kuu soo dirayaa in adeer waxay tahay: maanta sharafta iyo cirdiga iyo quruxda iyo karaamada Garxajis adigaa sidaya nimankaa kula jooga. Sanadba reerka awr baa u tamariya dee. Awrkii gugii hore raray biyaha dhaamiyey, waxaa laga yaabaa guga dambe inaanu awrkaasi rarayba noqono, aanu waxbaba qaadi karin. Garxajis baa layna yidhaahdaa. Maalin bar nin baa tamariya dee. Wadalixle iyo Koodbuur miidhan baynu nahay. Midhaan hawada kuu soo marinayaa waxay tahay: buurtaasaad ku jirtaa, magacaaga, cirdigaaga iyo sharaftaadaad u dagaalamaysaa. Caana ku cabbi maysaan, casiir halkaa ku cabbi maysaan, nabadoonno boqorro ma tihiidin halkaa inta las buurtaa u baxay yidhi nagu caana shuba. Laakiin xabad baad sidataan oo qori baad sidataan oo magaciinna waxaa laydin yidhahdaa colaad, colaad baa laydin yidhahdaa. Wanaag iyo sharaf ma doonaysaane Muuse Biixi Cabdidameer dalkeenna iyo deegaankeenna iyo caarkeenna iyo ubad iyo dumaradeenii dib oo dambe gabadh Garxajis inaan timaha ina yaroo habara weli aan u jiidin horta halkaa waa ugu baxdeen dee. Haddaba taan fariinta idiin soo marinaya waxay tahay: haddee maalin walba qayb dad waxbaad qabanaysaa, waa sii daynaysaa. Maxaad u sii daynay? Ha sii dayn. Shalay howlgal baad samayseen, waanu idinku bogaadinaynaa, waanu idinku hambalyeenaynaa. Hadeeg ood weynaad gasheen, buurtii baad ka dhaadhacdeen, howlgal toosaad fuliseen, waxaad muujiseen cudud geesinimo iyo howlgal la yidhahdo martial law.
Oo awood ciidana baad samayseen. Maalin hore waxaad qabateen Barasaab ka Berbera, gobolka Saaxil baad qabateen. Mar labaad waxaad qabateen haddana maayar ku-xigeenkii Shiikh oo la socday baad qabateen. Shalay waxaad qabateen Halow Taaras, hay'adda la yidhahdo miina baadhka. Miina ma baadhay, dahabkay ka gurataa deegaanada ummadda ay ka gurataa. Waa la garanayaa, reer Shirdoon baa iskale, reer Shirdoon ayaa iskale. Waad qabateen daasado iyo baabuur xunxun lagu falayaa. Ragga aad qabataan ha sii dayninina. Buurta godod bay leedahay, dee god ku rida, godadka aad ka degantihiin ku rida. Intaad geed quraanjale labadiblo ugu xidhaan, aad saa ugu tiirisaan saddexda waqti, waa kuuri maqorofad yaroo bariis cad oo karaya oo qiiqaya oo wejiga saa diirka uga soo roganaya aad ku sidaanta ku siiya. Taasi waa qodob dee. Bal maanta Muuse Biixi haddii waxa weyaan uu idinla dagaalamo oo uu idin qaqabto oo oof wareenow Ilaahay gacantaada ma soo geliye, adiga iyo asxaabta kale kula joogta uu Muuse gacan idinku dhigo, xaguu idin geynaya? Ma Somaliland buu idinku xidhayaa? Ma Jabuuti buu idin geynayaa? Ma wuxuu idin geynayaa xabsigii la odhan jiray Guantanamo Bay ee Kuuba ku yaallay? Sawirade adigaagani daawanaya ee Garxajiska ah, inamadeenna halkaa ku jira, hadduu Muuse gacan ku dhigo qayb iyaga ka mid a, xitaa Jabuuti, xitaa Somaliland ku aamini maayo. God buu ku ridayaa Jabuuti ku yaalla, meeshii la odhan jiray Gabood. Xabsiga ugu weyn Jabuuti Gabood baa la yidhahdaa, ee inankii maskiinka ah ku jiray Fuaad la yidhaahdo wuu dhintay imika, uu ku dhex dhintay meesha ee darxigu galay, suuli baa lagu riday. Hadduu iyaga qabto oo foreen ay u suurto gasho in Muuse Biixi Cabdidameer oo foreenow adeerow dhegayso, hadduu adiga ku qabto, suuli ka mida xufradaha ku yaalla jeelka Gabood la yidhaahdo ee Jabuuti ku yaalla kugu ridayaa dee. Ha sii daynin, walaa miina baadh ha ahaado, walaa badhasaab ha ahaado, walaa guulwade ha ahaado, walaa waxaan kuri hay'ad ha ahaado, walaa waxa sirdoonkiisa ha ahaado. Kaad qabato fii halaaqay xabis, geed quraanjale gunta u geli, geed quraanjale dhabarka u saaroo labadibla u xidho. Saddexda waqti waxaad siisaa hal waqti bariis kulul oo daasad ku jira sii. Ha kula dhadhamiya qadhaadhka, ha kula dhadhamiya kulaylka, injirta idin galaysa ha idinla dhadhamiyo dee. Qoryaad sidataano ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweynenimo ma doonaysaan. Waxaad doonaysaan dalkiin iyo deegaankiina inaad deegaankiina ka saartaan Muuse Biixi dee. Muuse waa inuu dhadhamiyo kulaylka. War xoolaha marka waxa xoolaha, neefka xoolaha ah marka la suntayo, waxa waxaa la soo qaataa madane, dabkaa la geliyaa. Madanahaasi markuu caddaado ayaa neefka sidaa loogaga jacsiiya, sidaa maaragtay dhogorta la jiirsiiyaa, waa la sugaadee. Muuse waa inuu kulaylkiinu maro. Weli jabhadiina wuu dafirsan yahay, waa inuu dhadhamiyo. Hadday agaasimo tahay iyo hadday guulwado tahay iyo hadday badhiwale tahay iyo hadday Halow Taaras tahay iyo hadday hay'ad kale tahay iyo hadday malaayo kale tahay iyo hadday military tahay, kaad qabataan laba diblo u xidha, meel ku haysta. Intaa maanta Muuse Bixi u xidhxidhan Garxajisa, bal adaan ku weydiinayaaye, waad i daawanaysaa, waxaad ka tirsan tahay xoogaga, kama tirsanid, Garxajis baa tahay, waad isoo hor fadhidaa, waad i daawanaysaaye, bal imise qof oo Garxajisa baa jeelasha Somaliland today ku jira? Ma tirin kartaa? Ma tirin kartid. You can imagine baa la idhahdaa, uncountable weeyaan, lama tirin karo. Haddaan soo qaato tusaale ahaan, waxaa kibir ku xidhan Suldaan Cune. Muxuu ku xidhan yahay? Shalayna yar baad qabateenoo Habara waa oo Jibriil Abokora hadeeg. Maxaad u sii daysiin? Ha sii dayndii, maxaad u sii daynaydii? Haddaad sii daynayso, maxaad buurta u gashay? Maxaad u weerartay? Maxaad ugu tagtay Ood Weyne? Maxaad risaasta u ridaydii? Qabo, war waxan qabo, waad gashay, qaadee buurtaa noogee, laba diblaha kugu xidhaado. Laba faa'iidaad ka helaysaa, laba haddaba oo fureen baan la hadlayaa. War dadka aad qabataan ee aad ku qabataan gaadhsiiya, oo fureen gaadhsiiya. War dadka aad qabataan ee aad dirirtiinna iyo deegaankiinna iyo howlgalkiinna iyo waxaan aad wadaan aad ku qabataan, ha iska sii dayninina. Laba daway kuu tahay. Magac baad iibinaysaa. Magaca aad iibinaysaa waxa weeyaan xoogaga Gacan Libaax baana la yidhahdaa baad iibinaysaa dee. Cidda aad ku socotaan waa Muuse Bixi. Halkan dee dhaqdhaq iyo bariis iyo ay arkay umaynaan fuulin dee. Xoogaga Gacan Libaax waxaad halkan u fuusheen, waxaad tidhaahdeen dulmidiid baan nahay, annaguna waa idinla qaadanay. Isku hayb aynu ahaano, tol aynu ahaano, gacal aynu ahaano. Halkaa waxaad u fuusheen dulmi, dulmi aynu wada aragno. Doorashaa la qaban waayey, shaar isleeg baa la wada tusay. Waxaa la yidhi annagaa waxba idinma quudhno. Ciil iyo cadho ayaad halkaa ugu baxdeen.
Rag kaa faqay rafiiq nimaad tihiin, tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhahala lama sii raaco. Nimaan hadal hooyadii hadhow ma tidhaahdo hoo haahay afgabaadsigana habeen baa lagu dhaxaa. Heerheer weeyaan da'duna, wadkuna waa lama huraan. Kaliilaha haad qatani hadhkiiyo hoosiis ka soon dhashaanu hilmaansanayn inay hilbadoonayaan. Haadku wuxuu u duulaa kaliilaha maalmaha kulul. Dhashan godka ugu jirtaa ayuu og yahay in aanay waxa weyaan waxba haysantii wuu soo qadhaabaa dee. Idinkuna waxaad buurta u saaran tihiin inaad reer Somaliland oo dhan, idinkoo Garxajis matala, marlabaadka ummadda reer Somaliland oo dhan inaad Muuse Biixi Cabdidameerta ka qabataan oo sujuudda ka calaamadisaan dee. Laakiin kanaan qabanaya waan sii daynaya, adeer ha sii dayndii. Adiga hadduu ku qabto Muuse maku soo daynaya? Wallaahi baanu kuu soo daynayn iyo bilaahi tala kuma sii daynayo. Xabsibuu gundhada ku dhigaya oo fureen ka kugu xiga afhayeenka Axmed Cali Haybe. Dhammaantiin, mid yar, mid weyn, mid nacasa, kulligiin qof hadduu gacan ku dhiga Muuse kuma sii daynayo. Iminkana howlihiisuu wataayo systemkiisuba riixanaya. Komishankii uu beenta u sheegay buu soo riixay ee yidhi doorashada ururada xaaraantaa baan qabanaya. Hadda tiisii buu wataa, wax uu tanaasulayaa ma jirto. Adeerow, dadka aad ku qabataan howlgallada aad samaynaysa, anugu waxaan doonayaa xitaa inaad buurta Shiikh dumisaan. Dumida buurta Shiikh burcuu ku soo socdaa 20-ka bisha, halkaas bakbakdaa guraya. Dumidii sagaal miino ku xidh dhulkan, sagaal miino ku xidhtaa buurta Shiikh, gees walba kaga xidh, cidhif ilaa cidhif kaga xidhtee, horizontally, vertically iyo circulationba. Buurta Shiikh oo dhan dhulka dhig, cirkaa soo maro, biriisha soo raaco dee. Burco markuu yimaadana ku weerar haddaad doonto dee. Howlgalladaada anu kuu tilmaami maayo. Anu waxaan doonayaa inaad Burco iyo Berberaba xitaa kala xidhaan. Nabaday, maxaad halkan ka qabanaysaa? Howlgalladaada galoo samee, laakiin dadkan aad qabanayso ha sii dayn. Laba faa'iiday kuu tahay. Kow, Muuse Biixi markaad badho saabkii baa ku yimi aad qabataad sii daysay, maayar ku-xigeen baad qabataad sii daysay, sirdoon baad qabatay odhanaya Garxajis weeyaan oo Garxajis baa kala jabaya. Wax uu Garxajis kala jabayaa ma jirto adeer. Mayd baa maanta Muuse Bixi naga dhexeeya, mayd baa naga dhexeeya. Xitaa laamiga istaagoo dila, wixii laamigaa maraya dil, xabad la dhac ee weliba Muuse la haybta la dhacdee. Ma kuweennu uu dilaya 11-kii Nofembar bay ka fiican yihiin? Kama fiicna. Laamiga istaag kala soo deg, lay baas dabada u qabo. Kulaylka ha dhadhamiyo Muuse, ha dhadhamiyo isaga. Xumaan kasta iyo xiqdi kasta, isir nacayb iyo reer nacayb iyo qolo nacayb, war qofka u dhimanayo u dhimo. Anigu realitygan taabtaa halkan, anigu kama shaqaysto dee, meherad ma aha. Anigu aan waxaweyaan dukaanaan wax ka iibiyo. Realitygan sheega, ninkaa weyne Garxajis baan. War adeerow, hadduu Muuse san yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba, isagaa xumaan u dhigay reerkiisadii. Isir buu inoola dagaalamay, hayb buu inoola dagaalamay, magac buu dilayay dee. Ciyaalka yareer ee Garxajise 11-kii Noofembar halkaa marayey ee uu xabadda la dhacayay, magac Garxajis buu ku dilayay dee. Adna lay maanta qori sidata soo maha u ardee waxaa ka ganacsatada ee futada buuran leh inuu Omar futada kaga dhufo dee, bab kaga sii laamiga ku dil, Barqadhari ku dil, oo waxa ku yidhi Halleeye ku dil, oo Dacar Qurux ku dil, oo waxa ku yidhi Abdaal ku dil. Isagaa godobta u dhigay. Adduunyada maanta reerka Soomaali loogu neceb yahay waa Mareexaan. Godobta yaa u dhigay? Siyaad Barraa u dhigay. Soomaali oo dhami way ka xanaaqdaa Mareexaan. Been ma sheegayo, reality baan idiin sheegaya. 21 sano buu Siyaad godob u waday Mareexaan. Godob haddee nafsi ruuxii gaaxshaa godobtiisa maaloo sidaan anigu kuu galay gabadh maysid gabadh yahay bulkiijir. Godobtan isagaa dhigay Muuse, wayna kula socdaan. Qofka nacayow, kaanigeela yaabarow, wallaahi aday kuu taallaa. Muuse Biixi, Shiikh Shariif, Samatar, haddii Ciise Muuse habay kala gurgurin kali kulligood, Jibriil Abukor, kulli finta cidda gel, ganacsade, nacas, fariid, dabaal, dhakhtar, macallin, brofesor, kulli waxay ku raacsan yihiin xumaanta, ciqdiga, buqdiga iyo edabdarrada uu Garxajis ku hayo bay ku raacsan yihiin. Maxaa wadaadadaa ku raacsan? Sheekh Cabdiraxmaan Dheere sooma aragtaan oo maalin walba masaajidada ka soo qaata muxaadiro? Mid kaloo isna Berbere ka qayliya maaragtaan oo la yidhahdo isagana maxaa la yidhahdaa isagana Sheekh Saleebaan. Kulli waa isku wada raacsan yahay. Hadday Oomaar tahay, hadday waxa ku uri ina uu Siciid tahay, hadday kulli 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 dham, haba kala gurin bade, haba kala gurin bade. Waa toos babaasha noo Cigaal baa uga dhintay de. Waxaa la reerkaa Garxajis halkaa weligooda iska joogaan, kursiga inaan u dhiibin, aynu iska ilaalino. Waa reer badan, istiraaji ahaan degan, waxbay dhaqaale haysta, bad iyo buuraba iska leh, miyi iyo magaalaba degan, waa reerkaa faraha badan leh. Hadday qabsadaan gunguni dhashay baynu noqonaynaa bay yidhaahdeen. Way ku tashteen, buug baa la qoray.
Buug baa la qoray, waxaa lagu qoray ficil faacil marfuuc calaamatu jar xarfi waaw mukhaataba algarxajisiya. Weligii yaanu qabsan kursiga Somaliland, iyagoo u kaashanaya Habar Jeclo, iyagoo u kaashanaya Arab laftigiisa, iyagoo u kaashanaya. Runta laysuma sheego. Haddee runta laysuma sheego, ummadda runta way la kala warwareegtaa. Anuu reality-ga iyo xaqiiqdan ka hadlaya. Ka igu nacayo igu nac, ka igu jeclaanayo igu jeclow, ka tuuba aan ka jiqi jiro tuubadaada xidho. Waa reality weeye. Haddaba anigu maanta inta waxa weeyaan baan la hadlaya anigu Garxajise xoogfiniinka qoriga qaadi karta ee wax iska celin karta. Dee wagaxaysu Hargeysa joog, Burco joog, Ceergaabo joog, meeshaa doonto joog, adduunyada iga dhigayso meel walba. Dee odayadeennii 60 jirka ahaa ee siyaasadda inagu matelayay, mid walba maalin baa la qaawiyey oo waxa weeyaan siyaasadda uu ku fashilmay, oo godob loo dhigay, oo xumaan loo dhigay, oo xaqdi loo dhigay, oo nin wal Gaboose maalin buu Garxajis ka dhintay, Cali Waran Cadde maalin buu Garxajis ka dhintay, Ina Sulub maalin buu Garxajis ka dhintay, ninkan la idhaahdo soo qabo odayga.